Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in kooxda TPLF ay magaalooyin badan weeraro cusub ay ku qaaday. Waxaan horey u ogeyn in TPLF ay gobolka waqooyiga Canfarta ku yaala in badan oo ka mid ama gebi ahaanba horey ay ula wareegeen, inkastoo aysan jirin wax warar ah iyo weeraro ah oo maalmihii u dambeeyey laga soo tabinayay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa deegaanka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya oo isna dad badan oo shacab ahaa lagu laayay. Yaa laayay? Maxaase loo laayay? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa, balse markan hore ama qaybtan hore barnaamijka waxaan ku horeynaynaa gobolka Canfarta iyo weerarada cusub ee TPLF ay ku qaaday magaalooyin badan oo ka mid ahaa ismaamulka Canfarta. Dhinacaygan waxaa fadhiya Guuleed oo soo indhaindheeyo xogihii ugu dambeeyey ee weeraradaasi iyo weliba dadka lagu laayay deegaanka Axmaarada. Guuleed oo soo dhawow. Aan ku horeyna deegaanka Canfarta oo aan ogeyn in bil ka hor ay weeraro culus ay ku qaaday TPLF, islamarkaana ay la wadaagtay dhul badan sida gobolka waqooyiga ismaamulka Canfarta. Maalmihii u dambeeyay ama isbuucyada lasoo dhaafay ma jirin wax warar ahaa oo dagaaladaas ku saabsan oo kasoo baxaya dhanka Etoobiya. Hadda maxaa cusub, maxaa soo cusboonaysiiyey in TPLF ay weeraro cusub ay qaado?
Mar kale aad baa mahadsantahay saaxiibkay. Daawadayaasheenana meel walba ay nagala socdaan oo ay barnaamijyadeena ka daawadaan waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, waa run oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, carcartii ay marka hore lahaayeen iyo sidii ay u socdeen, koox waliba kooxda kale ay u rabtay inay ka hesho guulaha ay ka hesho ma aysan ahayn. Waxaad moodeysay in ay dagaaladu gabaabsi noqdeen oo ay istaageen, meelaha qaarkood wayba ka dhammaadeenba, oo waxaa Tigreeguna xuduudiisii isku aruursaday, qolyihii kale ee daba socdayna meelahoodii bay ku hakadeen. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan, Ilka Casow, ugu yaraan ilaa iyo 10 magaalo ee maalinimadii shalay ahayd kooxda TPLF-tu weerar saf ballaadhana yay ku qaadeen. 10-kaa magaalo qaybo badan oo ka mida way la wareegeen, qaybana weli way u hareereysan yihiin, kuwana dagaalaa ka socda. Mar kale unbaa hal mar maalinimadii shalay ahayd ay cirka isku shareertay dagaalkii iyo xiisadii ka taagnay waqooyiga dalka Etoobiya. TPLF-tu weerarkan ay 10-ka magaalo ku ekaysay hal mar bay qaada. Magaalooyinka gacanta u galay ee ay qabsadeen waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Rexle iyo deegaan lagu magacaabo Erebti iyo deegaan lagu magacaabo sidoo kale Abale. Abaaluhu waa deegaan ballaaran oo qaybo ka mida markii horeba way haysteen, laakiin intii kale ka dhimanayd yay shalay ku darsadeen. Deegaano kalea weli la sheegayaa in laysku fara saarayo oo ay diriirtu ka socoto. Durba sidii looga bartay deegaanka Canfarta waa muddooyinkii u dambeysayba qayladhaan bay afka furteen oo waxay leeyihiin naga soo gaadha nimankii, haddana intii hadhay baaqiga ahayd bay la wareegi rabaan. Marka qayladhaantaas ay dowladda dhexe u dirtay wax jawaaba lagama hayo dowladdii dhexe. Maxaan ku idhahdaa, gurmadna looma soo samaynin. Deegaanadaas ay qabsadeen marka laga yimaado kuwii kale ay weerarka ku qaadeen, weli dee waxbaa kasii wasuusla oo Canfartii waxbaa dagaalamaya, laakiin kuwa tabar badan uma eko oo waxay u egyihiin kuwa uun marka dambena ay gacanta ku dhigi doonaan xoogan TPLF-ta. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee xilligan ay hadda kooxda TPLF-tu weerarkan cusub usoo qaadeen. Ujeedka rasmiga ee ay ka leeyihiinna lama garanayo, laakiin waa laysu nasanayay muddooyinkii ugu dambeysay. Asxaana laguma kala maqnayne iyo wanaag laguma kala maqnayne, waa laysu nasanayay oo laysu hubaruursanayay oo laisdiyaarinayay. Waxaan u malaynayaa marka inay isdiyaarintii kooxda TPLF-ta ee dhankeeda ay kasoo dhammaatay, mar kalena dee in la kala adkaado laysu wajihi doono. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 300,000 oo qof yaa ka qaxay magaalooyinkan 10-ka magaalaha ee ay kooxda TPLF-tu shalay ay weerartay. Waxaa u dheer intaasoo abaar baa ka jirta deegaankaas, waana markii hore dhul sidiisaba isaga nimcaysan ma ahayn. Dhul wuxuu ahaa aad u qalalan, abaarta ugu nugul, u rafaad badan. Dadkii banaanaday taagan yihiin, wax gargaar ahoo gaadhay ma jirto. Dowladda Canfartu tabar badan ma laha. Tii dhexe ee loo qayliyey ee dagaalka markii hore gelisay wax hadalahoo badan lagama hayo, laakiin waxaad moodaa in xaaladdu ay ku xun tahay.
Deegaankaasi Canfarta oo deegaamo badan horey looga haystay, haddana la moodo in lagu sii siqayo oo la isku sii ballaadhinayo. Kooxdan TPLF magaalooyinkan hadda ay weerareen dad badan baa la sheegayaa inay ku dileen oo ay khasaaro badan uu ka dhashay si rasmi ah, walow aan loo soo bandhigin oo aan loo ogeyn meelahaasi siday kale yihiin iyo khasaaruhu si uu kala badan yahay. Laakiin weerarkan ay geysteen dad badan baa ku dhibaatoobay, ku dhintay, khasaare kasoo gaadhay. Waana weerar culus sida la sheegayo oo ay ku talagaleen meelay gaadhsiin doonaanba iyo ujeeddo ay ka leeyihiinba.
Guladow, hogaamiyahooda waa meel dhigta lahaa cid allaale ciddii xasuuqa u geystay shacabkanaga meeshay joogaan waan ognahay, waana mar ay noqotona waan ka argoosan doonaa, sharcigana waan horkeeni doonaa. Hadalkiisaas ma dhici kartaa iyo howlgalkan hadda ay qaadeen inay iswaafaqayaan?
Ni horta haddii ay noqoto in deegaanka Canfarta ay weerar cusub ku qaadeen, waxay la mid tahay dagaalkii oo haddana si toosa u bilowday iyo dowladdii dhexo ay weerar ku qaadeen. Marka maalinkii dhawada uu hadlayay Debretsion, waxa uu ka hadlayay waxay ahaayeen dad markaas dee dhiigooda qoyanaa oo la xasuuqay maalmahaas oo ciidamada Eritrea ay xasuuqeen. Waase la odhan karaa marka dhanka kale laga istaago oo Canfarta laftirkeeda xisaab badan baa kaga dhiman oo dad badan bay iska laayeen, dad badan bay Canfartu inay ka laysay tirsanayaan. Gudaha deegaanka Canfarta ciidamadooda weli ku sugan yihiin, wax badan baa dhex maray. Marka waa la is odhan karaa maadaama dowladdii dhexe hadda ay Amxaaradiina kala xadhig furteen, Canfartiina wax gurmada aysan u keenaynin oo ay si isaga yara gaabisay, in aargoosigoodii ay toos u bilaabanayaan waa la odhan karaa, oo wax badan baa xisaabaha kaga maqan Canfarta kaga maqan. Laakiin hadalkaasi Debretsion maalinkii dhaweyta waxa uu si toosa ugu socday waxay ahaayeen dad shacaba oo ciidamada Eritrea ay galbeedka gobolka Tigreega ay ku xasuuqeen oo ay dhibaatooyin badan ugu geysteen.
Waa hagaag, aan aadna marka deegaanka Axmaarada. Dad shacabaa ayaa lagu laayay baa laleeyahay. Dadkaas shacabkaha yaa laayay? Xaggeese lagu laayay? Maxay sababta loo laayay?
Horta qodxo badan oo ay daadisay TPLF markay deegaanka Amxaarada kasoo tegaysay yaa weli ilaa hadda daadsan oo dhibaatooyin geysanaya. Jabhad lagu magacaabo Qemant Front oo ka dagaalantay deegaankaasi Amxaarada, oo aan iyadu Amxaarada kasoo jeedina dadkan kale ee qowmiyadahan kale ee ku dhex nool Amxaarada ah, yaa weerar bahalnimo ah oo dad badan lagu xasuuqay waxay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Matema oo gudaha deegaankaasi Amxaarada ku yaala. Dad shacabahoo wadooyinka ku safrayay ee wadooyinka u istaageen, basaska kala degeen, si aan la arag oo la maqal oo aan kala sooc lahayn way u xasuuqeen. Marka jabhaddan Kimeed
Dadka leynayaan ma dad gooni ahaa mise?
Waa Amxaaro. Qofku wuxuu u dhimanayaa waayahan dambaba buuraleyda dalka Etoobiya wax kalaba aano unbaa loo dhintaa iyo qowmiyaddaa tahay, ciddaa tahay Ilaahay kaa dhigay yaad u dhimanaysaa adoon waxbaba geysanin, mucaarad ahayn, muxaafid ahayn, iska safray unbaa gaariga lagaala soo degayo, dhegtaa dhiiga lagu daray. Marka dadkan fara badan ee jabhaddan Kimeed ay leynayso waa dad dhalinyaro ay u badan yihiin.
Kimeedu marka waa dadkan Axmaarada ku dhex nool een Axmaarada ahayn.
Haa. Dadka faraha badan marka ay leynayaan waa Amxaaro soocan, baabuurtay kala degeen. Dad fara badan bay meydadkoodii lasoo bandhigay oo lasoo sawiray oo sawiradooda social media lasoo geliyay. Deegaanka sida hadda tooska ay uga dhacday arrintani waa qabale yar oo lagu magacaabo Tumet Mandeka la dhahaa. Tumet Mandeka waa qabale yar oo hoostaga degmadan Matema hoostaga. Marka dee cadaawadda aguunka ah iyo waxaa hoose ay ka tirsan yihiin Amxaarada unbaa dadkii Amxaarada ku hoos noolaa intay wada jabhada noqdeen unbay hadda birta ka aslayaan oo ay hub ka qaateen. Ilka doofarsaansanna way noqotay Amxaaradiyo waxay tahayba intii la wada ogaaday yaa in yar oo xitaa hal magaalo degan oo weliga iskaga dhex noolayd oo Amxaara laga dhigay markii hore ay hadda intay iska tuureen reeryada iyo wax iska celinayaan oo nimankii gamta u istaageen. Way yaaban yihiin marka nimanka Amxaarada ahaa, nin kugu dhex nool oo gobol dhan oo dhinac walba aad kaga hareeraysan tahay ku dhex nool oo haddana intuu jabhad noqday dadkaagii laynaya, aduu kaalay sidhe. Marka meel looga baxsadana ma laha, lamana tirtiri karo. Haddii lala dagaalamo hadda dagaal ay dhahaan Amxaaradu waan la gelaynaana, dee hawl adag baa meesha kasoo socota oo nimankii Tigreegana way taageeri kuwan. Waana kuwan hadda Canfartii weeraraya ee soo rogaal celiyeyba. Hawshiina mashaqo badan way u taallay Amxaarada, wixiiba waxaad moodaa inay hawsha isla sii cuslaanayso.
Okay, haddii Axmaaradu weerar ku qaado nimankan jabhadda oo ay baacsato oo ay bartilmaameysato, xagee bay ku dhumaalaysan karaan oo aagi karaan? Xaggan Tigrayga oo iyaguba sameeyey bay aadayaan oo hubi u doonanayaan oo ku dhumaanaysanayaan, mise gudaha deegaanka Axmaarada ay weli ku dagaalami karaan?
Horta deegaankan Amxaaradu waa dhul buuraley ah oo roobkuna uusan ka qaadin oo barwaaqo sooran ah, oo intaad buurta iska hoos gasho, iska ugaadhsato, aad iskaga jabhadeyn karto oo iskaga noolaan karto. Taasi waxay u saamaxaysaa inay muddo dheer la dagaalamaan Amxaarada. Waxaa intaa dheer in ay taageero ka heli doonaan TPLF-ta iyo nimankii iyagaba sameeyey. Hadda meeshan markay tageen ba TPLF-ta ay meesha tagtay, yaa horta nimankan la sameeyey ee wax horey usii jiray ma ahayn, laakiin guuxan ah inay diidan yihiin Amxaarada horey buu u jiray oo nacaybkaas ugu jiray. Way ka faa'iidaysteen oo ciidankan ay u abuureen oo hub bay siiyeen oo saanad culus bay uga imaadeen oo waxay dhaheen waa kukaa iska celiyey. Marka hadday noqoto hadda in weerar saf ballaadhan Amxaaradu ay ku qaadato, dhulkan juquraafi ahaan waa dhul dagaalka ku wanaagsan, lagama saari karo oo laguma tirtiri karo, lagama dhamayn karo. Haddana waxay heli doonaan taageerada dhinacyadan ka iman doonta ee TPLF iyo wixii kale taageerayaba. Marka way ku adkaan doontaa deegaanka Amxaaradu in gudihiisa dagaal ah hadda uu galo. Haddii uu galana guul deg dega inuusan kasoo hooyanayn yaa iyay falanqeeyayaashu qiyaasayaan.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.